Waxaanu gebi ahaanba qaybtan ku eegi doonaa warbixin aanu ku jeexjeexi doono kulankii ay rabshaduhu hareeyeen ee kooxaha Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo falcelintii ka dhalatay. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa cidda iskale khaladka min dowladda federaalka, gobolka Banaadir, xiriir kubadda cagta, wasaaradda isboortiga, kooxda Koonfur Galbeed lafteeda iyo sidoo kale shacabkii arrintan ka falceliyey. Balse si aad warbixinadeenna ula socoto, guji gambaleelka, sidoo kalena subscribe saar YouTube, follow iyo like na saar boggeenna Hadalsame Media. Waxaan ahay Maxamed Xaaji.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wada dhame, qaar baan
Waxaa meel aan qurxoonayn imika maraya tartanka maamulada dalka oo ay hareeyeen qabyaalad iyo qalalaaso aan iyada ka fogeyn. Waxaana kulankii ugu dambeeyey la dhagxiyey baskii kooxda Koonfur Galbeed oo iyaduna ku dhawaaqday kana dhabaysay inay gebi ahaanba tartanka oo kulan uga harsanaa ay ka baxday. Waxaa sidoo kale imika la hakiyey tartanka sida uu ku dhawaaqay xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Haddaba waxaan rabnaa inaanu diiradda saarno shan qolo oo khalad ku lahayd waxyaabaha dhacay iyo sida ay eedda u kala leeyihiin. Kow, dowladda federaalka Soomaaliya. Khaladka dowladda federaalka Soomaaliya waa inaanay u agaasimin tartankan si hufan, islamarkaana aanay samaynin tillaabooyin cadcad iyo baraarujin ku aadan in dadka loo sheego in garoomada ciyaaruhu ay yihiin madal midnimo iyo isdhexgal bulsho, balse aanay ahayn meel mujtamaca lagu qaybiyo ama qabyaalad lagaga sheekeeyo. Waxaa doorka gacan weyn ka geysan kartay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Laba, sidoo kale sida ay dad badani qabaan, waxaa khaldanayd sida ay dowladda federaalku u wajahday ka jawaabidda cabashadii kooxda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ammaankeeda la dayacay, waayo waxaa loo diray agaasimaha sirdoonka NISA oo aanay howlihiisa ku jirin wax ciyaar khuseeya iyo guddoonka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dabcan wuxuu ka mid yahay kooxaha ka qaybgalaya tartankan, sidaa darteed ma jirto wax uu u sheegi karo koox ay tartanka iskala qaybgalayaan. Taa bidaalkeedana, maadaama ay ciyaarahan yihiin kuwo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya oo maamullo ay ku ciyaarayaan, waxay ahayd in la diro wasaaradda isboortiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta oo wada socda. Sidoo kale labada nin ee aanu soo sheegnay ee Madaale iyo agaasimaha NISA Mahad Salaad waxaa la sheegay inay raaligelin bixiyeen, laakiin su-aasha milyanka dollar iyo waxay tahay: yay mas-uul ka yihiin? Ma gobolka, ma dowladda federaalka, ma kooxda Galmudug, ma taageerayaasha, mise ciyaalkii fawdada ahaa ee wax dhagxiyey? Jawaab kasta oo su-aalaha laga bixiyaana waxay dhalaysaa su-aal kale. Saddex, dowladda federaalka Soomaaliya khaladka kale ee ay samaysay waa mid dhanka ammaanka ah, gaar ahaan booliiska dhexe iyo midka gobolka Banaadir, waayo waxaa looga baahnaa inay dejiyaan habraac cad oo dhigaya in kooxaha ciyaaraya ay helaan galbin ammaan ama waxa loo yaqaano security escort. Sida muuqaalada ka muuqatayna, kooxda Koonfur Galbeed markii la weeraray waxaa la socday baabuur hubaysan oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, balse ammaankooda lama sugin. Xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda isboortiga iyagana eedo ayaa loo jeediyey, laakiin sida cad ee toos ah kuma le arrintan, maadaama ay waxa la isku hayaa ammaan yihiin, iyaguna aanay ammaan shaqo ku lahayn haddii ay fadqalaladu ka dhacdo gudaha iyo dibadda garoonka intaba. Balse waxaa looga fadhiyaa in iyagoo la kaashanaya nidaamka ammaan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xaqiijiyaan cidda weerarka ku qaaday Koonfur Galbeed, kadibna ay ciqaabaan haddii ay noqdaan taageerayaal rasmi ah.
Kana bada nolosha dhabugu tilmaane dib inoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnee dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Labo, qaybtan waxaanu ku eegaynaa kooxda Koonfur Galbeed lafteeda. Ma jiro laba isku khilaafsan inay khalad ahayd dhagxinta loo geystay kooxda Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxaa sida aan soo xusnayba la isku waafaqsan yahay in ammaankoodii la dayacay, ayna tahay in ciddii dayacday iyo cidda dhibka geysatayba la bargarto, go'aan adagna laga gaaro oo la ciqaabo. Yeelkeeda, Koonfur Galbeed lafteedu waxay gaartay go'aamo xaaladda sii ragaadiyey, sidoo kalena aan ku habboonayn ciyaaraha, waxaana ka mid ah ka bixitaanka tartanka. Waxaa sidoo kale jira ciyaartooyda qaar iyo taageerayaasha oo u hadlay si xaaladda sii kicinaysa, islamarkaana taabanaysa meelo laga fursan karay in dooda loo dhigo ama la gaarsiiyo. Kooxda Koonfur Galbeed dhaqan ahaan sidoo kale waxaa lagu dhaliili karaa in loo hoyday oo maslaxo iyo madax salaax loogu tegey, balse ay diideen, taasoon iyaduna saxayn marka dhinaca dhaqanka la eego. Waxaa sidoo kale door taban qaatay wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka Koonfur Galbeed oo looga baahnaa inay garamaan iyagoo aan tartanka ka bixin. Sidoo kale xildhibaano heer qaran ah ayaa iyaguna arrintan uga hadlay si aan loogu turin danaha iyo midnimada ummadda oo xildhibaanka mas-uuliyadii ka saaran tahay ilaalintooda. Ugu dambeynna waxaa eedda ka bixitaanka wax ku yeelanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed laftiisa, Cabdicasiis Lafta Gareen, walow ay khalad tahay in go-aan siyaasadeed kooxaha maamulada looga joojiyo tartamada, sida ay haddaba ku maqan tahay kooxda Puntland. Haddiiba lasii wadayo ciyaaraha maamulada oo ay dad badani qabaan in laba iska joojiyo.
Ama wax badan laga bedelo, sida in shacabka la baro in maamulku aanu ahayn naanays qabiil iyo in wax ciyaaraya aanay ahayn beelo isu dhaarsana ay yihiin kooxo ciyaar dheelaya. Sidoo kale, in kooxdu ay tartanka timaado ama ka maqnaato waa in loo cuskadaa oo qura go'aan isboorti, inkastoo in kooxu ay tartamada ka baxaan marna galaan uusan ahayn dhaqan isboortiga laga ogol yahay. Kooxaha ciyaaraha ka baxana inta badan waxaa loo ciqaabaa si adag. Eedda saddexaad waxaa iskale saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan midda isboortiga oo runtii aada ugu coobowday soo duwitaanka tartankan maamul goboleedyada, iyadoo la arkayay hay'ada warbaahineed iyo wariyaal ku milmay dadkii sida beelaysan ee xanafta leh wararka iskugu tuurtuurayay. Tiifyada oo ay ku jiraan qaar isboorti ayaa sidoo kale sii daynayay dad qabaa'il u dhaaranaya. Waxaanu sidoo kale daawanay dad ku goodinaya inay weerar geysan doonaan haddii laga badiyo, taasoo ah kicin bulsho. Waxaan sidoo kale arkaynay in la wareysanayay dad malaha lagula soo heshiiyey inay iswaalaan inta uu waraysigu socdo, ama ahaa dad aan ku habboonayn inay isboortiga ka hadlaan, kuwaasoo ku tanaagoonaya kelmado aan laa'iq u ahayn in laguba hadlo, in ciyaar loo adeegsado iskaba daaye. Ugu dambeyn, eedda afraad waxaa iskale dadweynaha, weliba dadka iyagoo aan abid tegin meel ciyaari ka socoto si aan ku habboonayn uga hadlayay ciyaaraha gobollada, sida qaar sheegayay inay ciyaarayaan laba kooxood oo u ah adeer, eedo, abti, habaryar, aabe, hooyo, seedi, dumaashi iyo wixii lamid ah. Abidkeen ma arkin meel ay kooxi ku qaadan karto maqaam noocaasa. Waxay sidoo kale shacabka qaarkood aada u taageerayeen in la kala tago ama la isdilo, la isku xumaado, xaaladuna ay wareerto, taasoo iyaduna ah talo xumo horay loogu soo tahluukoobay. Weliba haddii ay taasi dhacdana, cidda ugu tabaryari waa isla shacabka sidaa ku talinaya. Qofka shacabka ahi sidaa darteed waa inuu noqdaa samatalis diiradda koowaad saara sidii wax loo toosin lahaa, ummadana la isugu soo dumi lahaa. Balse isku soo xooriyo, qaybtan ugu dambaysa aanu kusoo qaadano dhowr qof oo iyagoo Muqdisho ku sugan Hadalsame TV u sheegay aragtidooda ku aadan halka ay sartu ka quruntay iyo sida wax lagaga qaban karo.
Muhiimadda ciyaaruhu ay tahay isdhexgal bulsho oo aysan ahayn in la isdilo. Waxaad mooddaa marka garoonka loo sii socdaad ma arkaysaa in dadkii qaarkood ay maskaxdooda ku rajisgaraysan tahay inay dagaal u socdaan. Marka in wacyigaas la bedelo oo maaragtay idinku door muhiim aad ka qaataan bahdiina warbaahinta.
Wallaahi waxaa loo kala saari karaa dhallinyarta in laga dhaadhacsiiyo waxaan sports inuu yahay, balooni yahay, oosan ahayn siyaasad iyo qabiilaysi. Qabiilaysi uma fiicna dhallinyarta hadda soo baxayso.
Marka aniga waxay la tahay ha loo soo celiyo nidaamkooda hore ciyaaraha ee ahay 18-ka gobol ee Soomaaliya inay ku imaadaan. Dhibka dhan iyo tafaaraaruq waxaa keenaayo waa magaca maamul goboleedka oo loo fahmay inuu qabiil ka soo jeedo. Marka laga dhigo koobka gobollada Soomaaliya.
Ahamiyadda iyo muhiimadda koowaad oo laga leeyahay ay tahay in bulshadu isdhex gasho oo aanay ahayn in bulshadu istunto, aysan ahayn cayaarihi istunka Afgooye camal in laga soo loo qaato ma aha.
Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.